Waxaa isla soo gaarnay gabagabada koorsadeenna. Marka ugu horeysa waa ku hambalyeynayaa. Sida badan dadka wax way bilaabaan, laakiin gabagabada ma gaaraan ama dhammaadka. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan kaa rajeynayaa inaa in badan dabaqi doontid oo aad ku dhaqmi doontid farsamooyinka aan kusoo baranay qeybaha hore ee koorsada. Haddii aan kuusii khulaaseeyane, qeybta ugu muhiimsan ee runtii kaa dhigi karto mid aad iyo aad ugu guuleysto dhanka wax akhriska ayaa ah inaa isticmaashid processka la yidhaahdo multiple reading process, oo ah habka wax akhrinta faraha badan, adigoo u kala qaadayo preview, overview, read. Eeg eeg oo fiirfiiri waxa akhrinaysid, kadibna guud mar, kadibna gudaha u gal oo akhri qormadii. Waxaan rajeynayaa koorsadan inaa aad iyo aad uga faa'iidaysatay oo aad guulo badanna ka gaari doontid saddexda qaybood ee wax akhriska ugu muhiimsan. Kow, sida aad ku horumarin lahayd xawaaraha akhriskaaga, sida aad ku siyaadin lahayd fahamka waxa aad akhrinaysid, iyo ugu dambeyntii sida aad ku haysan lahayd, u kaydin lahayd, kadibna aad dib ugu xasuusan lahayd wixii aad soo akhrisay.
Hadda bilow, akhri waxa kuugu dhow, noqo qof ku waalan akhriska, maxaa yeelay diinteenna suuban waxay aad u dhiirigelinaysaa wax akhrinta. Taasna waxaa daliil noogu filan aayaddii Qur'aanka ahayd ee ugu horreysay ee ku soo degtay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxay ahayd? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aayaddaas waxay sheegaysaa akhriska iyo muhiimadda weyn ee diinteena Islaamka ay u leedahay. Qofka muslimkaana waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qof wax badan akhriya si uu u noqdo qof wax badan yaqaana. Haddaba waxaa rajaynayaa insha Allah adigoo isticmaalayo farsamooyinkii iyo hababkii kala duwanaa ee aad ku soo qaadatay koorsadan in wax akhriskaaga aad guulo badan ka gaari doontid, hadday ahaan lahayd kan waxbarashadaada oo asaasiga ku ah iyo hadday ahaan lahayd kan horumarinta maskaxdaada iyo nafsadaada intaba. Horay u soco, marnamana ha ka istaagin inaad wax akhrisid. Wax walba akhrisid faa'iida kugu sugan. Waxaa inoo ballan ah ummad akhris inaan noqono insha Allah. Haddii aadan horay u daawanin muuqaaladii isxigxigay ee aan uga hadlaynay horumarinta wax akhriska ama aynan ku soo gaarin weli, waxaan kuu dhigay qaybta kore haddii aad nagala socotid dhanka Facebooka ah, ama commentiga ugu horeeya ayaan kuugu dhejiyey. Haddii aad nagala socotid qaybta YouTube-ka ana, descriptionka ayaa si fudud uga heli kartaa iyo weliba qaybta commentiga koowaad. Ha iloowin muuqaalka inaad like saartid, haddii uu ku qancayna aad la wadaagtid asxaabtaada. Mahadsanid.
Waxaa kuu rajeynayaa guul iyo barwaaqo adduun iyo aakhiro. Wasalaamu calaykum.